Waxyaabaha xasuusteena looga baahan yahay iminka marka computerkaaga ka tegtid, waxaad is odhan doontaa project cusub bilow. Marka new folder baynu ka bilaaban jirnay, soo saamahan. Tusaale ahaan oo kale, waxaan samaysanayaa project yaroo la idhaha blog oo kale. Folderkaygan bloggan samaystay, waxaan doonayaa terminal baan ku furan doonaa. Right click, open terminal baan odhan. Hadduuna isan kugu shaqaynayn, si kalaad odhan kartaayo blog dushiisa intaad folderkaagii waa kan, soo saama. Right click baynu odhan karnaa, kadibna open in terminal baynu odhanaa. Waa terminalkan ku shubanay computerka. Kadibna folderkaygan haddaan hadda eego, marka hore waa empty. Empty macnihi waxaan ujeedaa waa folder maran oo ina waxba ku jirin. Waxaan eegi doonaa marka hore wax loo yaqaano npm list ayaynu soo baranay. Npm list wuxuu baadhaa maxay? Meesha waxaa ku jira folderra ama packages applications waxaa ku jira buu inoo raadinaya computerkeena. Marka already waxaa ku jira computerkayga maxay? Body parser iyo maxay? Express. Labadaba global ahaan baad ugu shubtay, laakiin adiga computerkaaga waxaa laga yaabaa markaad baadhid in waxba empty ay noqdaan. Hadda EJS iguma jirto, soo ma arkaysaan? Waxaan doonayaa EJS na inaan isticmaalo. Marka si aynu wax ugu shubanno, horta waxaan isticmaali jirnay npm install, kadibna waxaan odhan jirnay tusaale ahaan oo kale express baa u horreyn jiray. Minus g hadday raacno, macnaheedu waxay tahay xaaji global meel kastoo computerkaaga ka mid ah express waa lasoo heli doonaa. Marka waa sababtay hadda halkaygan uga soo muuqatay. Body parser isagana marka ku shubanayay minus g baan raacsaday, markaa si globally ugu jiraa. Marka haddaynu g raacsano waa globally oo computerkeena oo dhan buu ku jiraa, haddii kalena folderkaynu samaysano quraatu ku jiri doonaa. Marka express way noogu jirtaa. Hadda waxaan leenahay waxaad noogu shubtaa annaga maxay? EJS. Minus g haddayn raacsano, iyadana global ahaan ba loo qaadan doona. Internetkaynu raadin. Waxaan isticmaalayaa kiina, markaa xoogaa waa yar daciif, inkastuu maanta dheeraynayaba. Okay. Okay, wuu iska tuuray. Marka internet connection baan u baahanay maalin marka waxaan aynu install garaysan oo dhan. Internet in isticmaalaana waa muhiim. Internet accesska yar hubin. Hadda uu dheeraynayaa. Wuu inoo dhamiyey. Si aynu ogaano in wax laynoogu soo darayna, maxaynu odhanaa? Npm list de, soo saama. Xaaji waka. Maxaa inoogu jira hadda? Body parser, express, EJS metro. Haddiina halkan ku jirin, dib baan ugu noqonayaa dee. Laba minus baan raacsanayaa, kadibna save baan leeyahay. Waa in halkan EJS ka soo baxdo si aynu u aragno dee. Waxaan leenahay mar labaad maxay? Npm list. Hadda maxay noogu soo biirtay? EJS 3.1.9, soo saama. Version ku isbedbedelaa waa caadi, wax dhiba ma laha. Clear baan leeyahay. Folderkaygan blog haddaan halkan kaa tuso, wuu marayay, soo saama. Gudihiisa waxaan ku samaysan doonaa folder new baan odhan. Folderkaygan koowaad waxaan ula baxayaa views. Right, folderkeenan viewskeen dhex geli doonaa. Waxaan ku samaysanayaa right click baan leeyahay, new baan leeyahay, kadibna waxaan u baahanay in lay sameeyo maxay? File cusub dee, soo saama. Marka halkan gudaha VS Code-kan kasoo samaysan doonaa. Folderka see VS Code ugu furi karnaa? Right click, open with maxay dee? Open with code ma hayo dee. Wax dhiba ma laha, xal kalen gaari karnaa. Visual Studio Code-kan geli, file baynu odhan, kadibna maxay? Open folder. Folderkeena waxaan ka abuuray videoska, waxaana la idhaha maxay? Blog. Select folder. Markaa oo kale folderkayga hadduu soo kaco, xaaji, is empty. Waxaa ku jira un maxay keliya folder la idhaha maxay?
Views. Soo sama right. Viewskayga waxaan ku samaystay file yaroo loo yaqaano, gudihiisaan galay, file loo sameeya baan leeyahay. Waxaad noogu bixisaa tusaale ahaan oo kale home dot maxay ejs. EJS ka waxaan nidhi waxaan iskaga qoranaa badiba HTML plain ama HTML keena caadiga ah ayaynu ku qoran doonaa. Kadibna waxaan leeyahay tusaale ahaan oo kale fariintu soo saari doonaa waxay noqonaysaa h1 yaroo loo yaqaano maxay home page oo kale uu soo saaraya. Si inoogu soo akhriyo waxaan u baahanay, waxaan soo baranay in server aynu samaysano ama maxay API meelaynu mari karayno. Soo saama ahayn? Saynu server u samaysano, folderka waan ka baxay. Folderka haddaan ku taaganahay, folderka faylka laygu daraya, laakiin haddaan halkan bannaan istaago, macnihii out of folder baan ahay. Marka waxaan leeyahay file ii samee. Failkaygana waxaad igu bixisaa tusaale ahaan oo kale app bay igu bixi, ama tusaale ahaan oo kale server bay igu bixi, maadaamuu yahay kii wax soo kicinaya, waana JavaScript file. Si aynu Express usoo jiidano, marka hore waxaynu odhan jirnay waxaad noo samaysaa const yaro la idhaha maxay express. Waxay require garanaysay ama soo jeedinaysay in la soo jiito maxay isla maxay express. Kadibna waxaan leenahay waxaad noo samaysaa sidoo kale maxay const yaroo la idhaha maxay app. Applicationkayguna wuxuu la mid yahay maxay variablekayga express aan soo samaysanay oo maxay function ahaan loogu yeedhayo inuu shaqeeyo. Kadibna waxaan odhan jirnay, haddaynu xasuusano, app waxaad samaysaa maxay set, waxaad wax ka dhigtaa kaad wax ku arkaysid view engine samayso, view engine. Kadibna view enginekeena waxa wax lagu arkaya wuxuu ahaa maxay EJS. Kadibna xaaj wax kale maynaa qaban jirne, applicationkeena wuxuu qaadan jiray wax loo yaqaano maxay get method. Getkayga waxaa la gelayaa tusaale ahaan oo kale qofku slash home hadduu soo galo oo kale. Waxaan leeyahay waxaa dhici doonaa labadan shaqo oo ah request iyo response baan dirsan doonaa, laba codsi, codsi iyo jawaab celin baa noo soo noqon doonta. Kadibna waxaan leenahay response wuxuu samayn doonaa render, wuxuu wax ka soo akhriyi doonaa, uu ka keeni doonaa faylkeena soo samaysanay. Maxaa la odhan jiray EJS ka ahaa? Ka viewska inoogu jira maxaa la idhaha home.ejs. Soo saama? Markaa magaciisu maanu yeedhaya home. Halkan dambena waxaynu ku sheegi jirnay app maxay dot listen, waxaad dhegaysataa tusaale ahaan oo kale portina markayn sheegay 3000 oo kale. Intan xaaji markayn qabanno si aynu ogaano inuu inoo shaqaynayo, fariin yar bay sii raacsan jirno saa'ido console.log waxaynu odhan jirnay use port 3000, saas oo kale saama. Kadibna again terminalkaygaan ku noqon doonaa. Mar kasta terminalkayn doorbidi doonaa inaan isticmaalo. Terminalkeenaynu ku noqon, blog bayn ku guda jirnaa, soo ma arkaysid? Blogna waa folderkeenii dee, soo saama? Haddaad xaaji halkan blogga ka baxsan tahay ood viewska ku jirto ama videoska ku jirto ama halkaa computerkaaga magaciisa aad ku jirto, macnaheedu waxay tahay folderkii meel kulama yaallo failka doonaysa. Marka waxaan leeyahay waxaad iigu yeedhaa node, waxaad noogu yeedhaysaa maxay? Maxaa lainoogu yeedhayay? Node mon ba iska isticmaalay oo hore aynu ugu shubanay. Kadibna waxaan leenahay waxaad noogu yeedhaa failkaygana samaysanay la yidhaha maxay server. Markaan ku dhufano node monku inoo start garow, inoo shaqeynaya. Muxuu use, waxaad isticmaashaa maxay port 3000. Browserkeena aynu geli in here, halkan ka tijaabin. Markaa waxaan odhan jirnay local host 3000/home, soo saama? Waxay noo soo baxay maxay home page. Markii labaad waxaan eegnay habkeebaynu data aynu halkan ku samaynay ay usoo qaadan kartaa maxay VJS ku ama EJS ku ay nooga qaadan kartaa maxay serverkeena. Waxaynu samaysanay, haddaynu xasuusanno, variable yar. Tusaale ahaan oo kale halkan waxaad igu samaysaa variable yar ama weel yar oo la yidhaha name, wuxuuna ii haynaya tusaale ahaan oo kale magacayga oo kale, saas oo kale. Datada si aynu uga soo akhrino, waxaan nidhi VJS si variable loogu yeedho ama tagiska ay isticmaasho EJS waxaa ka mid ah baynu nidhi halkan waxaan samaystay paragraph. Kadibna waxaan leenahay calaamadan markay furanno, calaamadahan ay furan equal baynu odhan, variablekeenu muxuu ahaa name. Kadibna halkan haddaynu again refresh samayno xaaji, waxaa inoo iman doona maxay magacii aynu soo qoranay aynuu soo dhiibanay. Intaan haddayn samaysanay, markii dambe waxaan eegnay baynu nidhi kan waa hal weel buu inoo hayaaye, ka warrama haddaynu samaysano xog inta ka badan aynu haysano. Si aynu xog inta ka badan u haysano, Waxaan samaystay tusaale ahaan oo kale waxaynu odhan jirnay objectio. Waxaan idhi waxaad ii samaysaa constant yaroo la yidhaahdo tusaale ahaan oo kale person. Qofkayguna wuxuu la mid yahay xogtan soo socota. Qofku wuxuu leeyahay baan leeyahay tusaale ahaan oo kale magac waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan oo kale Axmed. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan oo kale age waa 25. Tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay baynu nidhi maxay address, meeluu degan yahay, star oo kale nidhi simple. Si aynu daatada u soo akhrino maxaynu odhanaa? Halka waxaan keeni doonaa maxay variablekeeni aan halkan ku soo samaysanay muxuu ahaa? Markaa simple waxaan iska odhan doonaa person waxaa ku jira wuxuu leeyahay maxay, waxaa ku jira maxay person. Intan slaag bay ii samaysaa. Macnihii personkani waa personkaygii halkan yaallay, kanna waa daatada dambe ee leekeysiinayo. Ama tusaale ahaan oo kale waxaan bedeli karaa kan, waxaan odhan karaa qof ka dhig. Qof waxaa ku jira wuxuu leeyahay waxaa ku jira maxay person. Kadibna seen u soo akhrino homekeenay tegi doonaa. Waxaan leenahay waxaan u baahanay maxay? Waxaan u baahanay maxay? Qof dot maxay de name de soo saama. Again haddaynu markaa nimaadno refresh samayno, maxaa laynoo soo saaray? Axmed. Marka labada variable een halka ku samaysanay xaaji isleegun bay noo sameeyaan. Kan waa variablekii hore soo declare garaysanay, kanna waa variable cusub oo daatadii laynoogu wareejinayo. Intaan markaan samaynay again markii dambe waxaan samaynay oo nidhi mar haddii intan laynoo akhriyi karayo, bal intan aan wada akhriyo. Simple paragraphka labaadna waxaan u dhiibanayaa maxay templateskii baan samaysan doonaa iska lahayd EJS. Kadibna waxaan leeyahay qofka markaad joogtid waxaan u baahanay maxay agekiisoo kale soo saama. Percentage baynu xidhanaa iyo calaamadii taaga same. Okay, paragraph aan furan kale. Kadibna waxaan leeyahay calaamadahan furan, waxaan leeyahay waxaad iigu soo dartaa equal wuxuu la mid yahay maxay qofka markaad joogto wuxuu leeyahay tusaale ahaan isaguna maxay address soo saama. Taasoo save haddaynu idhaahno again browserkeena ay ku noqono refresh ay sameyno, waxaa noo soo baxay Axmed 25 iyo maxay star soo saama. Xogta waxaan nidhi haddaba array ku jirta iyada sidee baynu akhrisan karnaa? Simple waxaan samaysanay array yaroo aan nidhi maxay qofka hobbieskiisa maxaa ka mid ah, muxuu xiiseeyaa. Kadibna waxaan nidhi arraygiisa waxaad iga dhigtaa tusaale ahaan oo kale qofka coding ku xiiseeya. Sidoo kale maybe wuxuu xiiseeyaa music, maybe wuxuu xiiseeyaa sidoo kale reading akhriska. Marka waxyaabahan aan xiiseyno si aynu soo akhrino waxay leenahay iyagana maxay halkan waxaynu ku samaysan doonaa daatadan paragraph aan ku soo bandhigan karaa. Oo tusaale ahaan oo kale waxaynu odhanaa maxay calaamadaheeni baynu furan doonaa. Kadibna waxaan leenahay qofka markaan joogno waxaan u baahanay maxay hobbieskiisa dee muxuu xiiseeyaa soo saama. Save haddaynu idhaahno again ay refresh samaynayno eega. Waxaan laga yaabaa waxbaynu isbisgaraynay hayno eega. I think same way. Qof bay nidhi equal baan ka tagnay taasoo save. Refresh bay samaynay, waxaa laynoo soo saaraa maxay coding, music iyo maxay reading soo saama. Marka haddii doonna in lists laynoo geliyo waxaynu gashan karnaa baynu nidhi eachskeennii ama tusaale ahaan oo kale loopskeennii baynu gelinay. Si aan loopka u gelino simple wax kala samayn mayno. In here order c unorder c baa jiray oo l baan ka dhigan markaa order c. Kadibna waxaan leenahay taagaygana aad noo samaynaysaa wuxuu la mid yahay xaaji variablekaygii hore wuxuu noo hayay wuxuu ahaa qof waxaanu lahaa maxay hobbies waxyaabo uu xiiseeyu lahaa. Waxaad noo gelinaysaa bay leenahay maxay for each ayaad noo gelin doontaa. Okay, tabtan aan taabanaya yar waalisa. Kadibna waxaan leeyahay shaqadan uu soo helayaa marka hore waxay tahay maxay item hal shay hay soo helo macnaheedu waxyaabahan aan xiiseeyo kolba mid haynoo soo helo arrow function bayn ka dhigan. Again intanaynu dib u furan halkan waxaynu ka xidhannaa maxay codekeenii aan furnay ayaynu xidhan. Kadibna waxaan leenahay waxaa jira waxa loo yaqaano maxay li de soo saamahayn list item baa jira. List itemkayga wuxuu soo daabacayaa maxay waxay noogu jiray maxay wixii noogu jiray item. Taas oo sorry item. Halkan waxaynu ku xidhannaa maxay maadaama error sheegayso sidan oo kale Ayaynu xidhi doonaa percentage-ka iyo calaamadda. Marka hadda wax casaan ma jiro, laakiin intuu casaan ku jiro macnaheedu waxay tahay error ama qalad ayaa jira. Intaan hadday refresh samayno, xaaji waka waxaa lainoo sameeyey maxay? Coding, music iyo maxay? Reading. Soo saamahayn? Osh waa la bedeli jiray dee typekeeda, soo saamahayn? Waxaa la raacin jiray maxay? Type a baan ka dhigan karayaa, alphabetic bay noqon kartaa. Waxaa adaa bedbedelan. Another mid bayn marano. Waxaan idhi home waynaga soo akrinee, ka warrama pagekaygu ama website-keenan samaysanaa intani ka badan hadduu ka kooban yahay. Tusaale ahaan oo kale about bayn soo kordhinay. Aboutna waxaan ku qortay, isaga data badan kama rabo, h1 buu ii hayn doonaa. Waxaana ii hayn doontaa maxay? About page. Sidoo kale waxaad noo samaysaa page la idhaha maxay? Contact. Isaguna waa noocma? Waa EJS fileka si formatkiisu. Waxaanay ku wada jiraan maxay? Folderka la idhaha maxay? Views, soo saama? Kadibna gudihiisa waxaan nidhi iyadana waxaad noo samaysaa maxay? H1. H1 tanna waxay noo hayn doontaa maxay? Contact us, contact us page, saas oo kale. Si aynu datadan soo akrino, serverkeena tegi doonaa, datada o dhan isagaa inoo akriyay. Kadibna markii hore maxay nidhi? App dot get, soo saama? Slash maxay baa la raacay markii hore? Home. Marka labaad waxaa la raacayaa baan leeyahay app wuxuu samayn doonaa get, wuxuu wax ka soo helayaa maxay? Slash maxay? About. Kadibna halkana intii hore baynu ku sheegi doonaa request iyo maxay? Response. Arrow functionkeenii again waxaan leenahay response wuxuu samayn doonaa render, wuxuu wax ka soo jiidayaa maxay? Filekeena loo yaqaano maxay? About. Ogow eedaydan haddaan capital baan ka dhigay, soo saama? Haddaan halkan kale small ka dhigo isma soo gaari doonaan. Marka laasim magaca halkan sidii noogu qoran yahay waa inaan halkan nooga qorno. Way about saasay noogu shaqaynaysaa. Save haddaynu idhaahnana wayna arkaynaa. Halkan home bay joognay, soo saamahayn? Slash maxaan ka dhiganaa? About. Waxbaa laigu soo yar celiyey. I think waxuun baynu qaladnay. Let me viewgaad yar eegi doontaa baa laygu yidhi. Aan ku noqono markaa. Halkan maxaan waalay? Aboutkii bayn waalay de. Okay, hadda haddaynu eegno save, waxaa laynoo soo saaray maxay? About. Contactiga hadday doonana dee mayna san ahayn, waa app maxay? Get. Waxaad wax ka soo helaysaa maxay? Pagekeena loo yaqaano maxay? Contact. Right. Contact markaad ka soo hesho waxay leenahay laba shaqaad qabanaysaayo. Marka hore codsi baa lasoo diri, kadibna waxaa soo noqonaysa maxay? Jawaab celin ama response ayaa soo noqonaya. Responseka ama codsiga jawaabta soo noqonaysaa waxay noqonaysaa mid laga soo helay maxay ama laga soo jiiday maxay? Pagekeyga loo yaqaano maxay? Maxay loo yaqaano? Contactide. Intaan haddaynu eegno in here, waxaan leenahay waxaad noo baadhaa maxay? Contact. Waxaa laynoo soo saaray maxay markaa? Contact us page, soo saama? Intan routiska markayn dhamaynay, shaqadii kale ku xigtay waxaan nidhi waxaynu u baahannahay tusaale ahaan oo kale sawirro hadday soo qaadano oo folderkeena aynu kusoo darsano, waxaynu u baahannahay sawirrada si loo soo akriyo, soo saamahayn? Way sawirkan si aan usoo akriyo waxaan leeyahay waxaad ii samaysaa halkan gudaha waxaan ka samaysanayaa folder. Folderka maxaa la idhaha? Folderka waxaan noo baxaynaa tusaale ahaan oo kale public. Sawirkan gaadhigan haystana folderka publican dhex ka dhigan doona. Si Node.js faylashan ay ula shaqeyso waxay isticmaashaa ama Express waxa loo yaqaano static file. Kadibna halkan sare waxaynu kusoo kordhisan doonaa line loo yaqaano applicationkaygu wuxuu isticmaali doonaa maxay? Express maxay dot maxay static files kusoo jiidan doonaayo. Filekan uu soo jiidanaya waxaa la yidhahdaa baan leenahay maxay? Public. Kadibna aboutkeena ee gallo sawirkii baa balay kusoo darno. Waxaan leenahay image src dot slash waxa la yidhahdaa ama sawirkayga magaciisa tusaale ahaan waa car, formatkiisana aynu halkan ka eegno waa car maxay dot jpg. Isticmaali maayo sidii hore laba dot slash dibadda u bixi maayo, locationkii waxaa dooran maayo.
Keliya waxaan sheegayaa un maxay? Dot slash sawirka magaciisa bes. Save bay leenahay. Haddii sawirka la waayana waxaa layna odhan doonaa gaadhi nooc ah, saas oo kale. Fariintaasi ayaynu soo gaadhi. Again, haddaynu pagekeeni dib u booqano, same is here. Pageka kusoo kordhina waxaa la yidhaha maxay? About. Gaadhigiina waxaa inoo soo kordhay, soo saama? Si aynu gaadhiga u yarayno waxaan leenahay waxaan u baahanay warqad yaroo CSS. Waxaad noo samaysaa warqad la yidhaha tusaalahaan style.css. Waxaynu ku samaysanay gudaha publica, waa la arkaya, soo saama? Waxaan la yaraynayaa markaa waa image-ko. Waxaan leeyahay imageka waxaad u samayn doontaa maxay? Width. Waxaad ka dhigtaa tusaale ahaan oo kale 30%, cabirkiisa intaa ka dhig. Ama tusaale ahaan oo kale 100% baan cabirka marka hore ka dhigan doonaa, kadibna waxaan eegi doonaa waxa isbedela. Sen iskugu xidhna maxaynu ku dirsan jirnay halka sare? Simple, waxaan odhan jirnay maxay? Link, soo saama ahayn? Warqadayda dot slash baan leeyahay, waxaa la yidhahdaa maxay? Style.css. Waxba ha ka raadin in failka magaciisa halkan ka soo baxo, aduu magaca dhamaystir xaaji. Style.css bay nidhi, wayn save garaysanay, refresh bay samaynay. Markaa sawirkii gaadhigu way noo yaraaday, soo saama? Hadda shaashadeenna ayuu leekaaday macnihii. Qoraalkan bartanka haddayn dhiganayno ama midabkayn ka bedelayno, isagana waxaan odhan jirnay maxay? Waxaad booqataa tagayga loo yaqaano maxay? H1. Kadibna waxaan odhan jirnay text align center, colorka fartaynu bedeli jirnay, maybe waxaan ka dhigan jirnay casaan oo kale, same iyadana oo ka xaaji. Marka EJS waxaynu isticmaali doonaa templates oo dhan inaan samaysano, inaynu ku design garaysano, inaynu ku qurxino. Marka viewgeena ama meesha waxay nooga soo muuqan doonaan xaaji waa EJS ta. Hadda waxaad garanaysaa inaad isku xidhi karaysid maxay? Folderkaaga public ee CSS ku yaalo, sawiradu ku yaalaan, iyo folderkaaga viewska ay ku yaalaan maxay? Faylashaada kale, homeka, aboutka, contactiska, soo saama? Mar hadday saa tahay, assignment baynu diri berri subaxa insha Allah lagu quraacan doono. Paint baan iska isticmaalay just. Berri waxaad inoo samaynaysaa login button. Login baad inoo samaynaysaa. Berri waxaad noo samayn doontaa login, labadii meele la gelinayay usernameka iyo emailka, badhika loginka sameynayay. Simple login. Halkana waa username, halkana waxaan leenahay just password. Okay, halkan sarena logoad inoo soo dhigay, simple logo in here, it's like logo. Shaqadaasaad qabanaysaa xaaji. Markaa insha Allah berri waa kuu taala. Casharkan waa idiin soo diri just, laakiin xoogaa memorizing baa loo baahan yahay. EJS aad u isticmaala, faylashi waa isku xidhi karnaa hadda. Wixii HTML isticmaalkiisana waan garanaa. Next dayska database bayn dhex joognaa marka. Ya iminka intan markaad samayso, xadda dambe insha Allah database bay noo bilaabmaysaa, waayo designka wayn garanaa imika inaan samaysan karno. Serverku habkuu gaadhayana wayn baranay. Qurxintii adaa lagaa rabaa, designkii, bootstrapti iyo CSS kii wixii adaa lagaa rabaa. Just waxaan rabaa loginkan wiiga dambe inuu databaseka ka akhri ka iman karo. Waxaynu diiwaangelinaa databaseka ku dhacayo, waxaynu soo saarinaa databaseka laga soo akhriyayo, xogtoo dhan database bay wareegi doontaa. Marka sideedaadna waa la galay de. Ya 15-ka bisha sideedaad course waa iga gabagaba aniga. 15-ka dambana assignment iyo project bay hor yaalla. Ya 15 days bay haysanaa. Waxaan waa iska simple de, ma iska soo koobin. Wax adag mu jiraa? Ii sheeg wixii doodee la qaba dee, waan diyaar baan ahay.